Xogo ka imanaya dhanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Imaaraadka Carabtu uu raadaar casri ah dhigay gobolka dhaca waqooyi bari Soomaaliya ee Puntland, gaar ahaan xarun janjalka ku haysa saldhig cireed oo uu Imaaraadku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Raadaarka aanu ka hadlaynaa waa midka ay Israa'il samayso ee loo yaqaano LM 284 3D IASA oo ku shaqeeya waxa loo yaqaano fallaaraha electronic ah, taasoo ka dhigan inuu adeegsanayo dhudo ku shaqeeya mawjadaha raadiyaha oo jihooyin kala duwan loo jeedinayo iyada oo aan la wareejinin anteenada raadaarka. Waxaan raadeerkan casriga ah loo naqshadeeyey in loo adeegsado inuu raadiyo bartilmaameedyada cirka, inuu sameeyo sahanka iyo inuu xitaa sheego halka laga soo riday madaafiicda goobta. Waxaanu sidoo kale raadin karaa gantaalaha iyo daroonada. Warkan oo uu faafiyey wariye military oo ku sugan Puntland ayaa waxa uu kiciyey dood ku saabsan ujeedooyinka istiraatiijiga ah ee uu Imaaraadku ka leeyahay gobolka fadqalalada badan ee Geeska Afrika. Waryahan ayaan intaa raaciyey in Imaaraadku uu isaga oo xaluulanaya ama isqarinaya uu raadeerkan Israa'iil sameega ah dhigay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta ay leeyihiin booliiska badda ee Puntland. Raadeerkan oo ah nooca loo yaqaano MMR ama multimission radar oo loo isticmaali karo howlo kala duwan ayay dhigistiisa Puntland waxaa imanaysaa xilli ay Soomaaliya ku qalboobtamayaan qaramo kala duwan oo ka tirsan kuwa ugu quwad weyn caalamka sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, halka Imaaraadka oo aan dab yarshidaynin uu laftiisu halka howlo badan ka hayo. Raadeerkan loo yaqaano LM oo ay farsamayso shirkadda Elta Systems oo hoos tagta midda kale ee Israel Aerospace Industries ayaa waxa uu yahay nooca guurguura ee loo yaqaano S-band oo caan ku ah hufnaantiisa iyo saxnaanta hawshiisa, maxaa yeelay raadarada loo yaqaano S-band waxay ku shaqeeyaan hirbaac gaaraya 2 ilaa 4 gigahertz, oo hawsha koowaad oo loo adeegsada ay tahay inuu sheego bartilmaameedyada jooga meelaha aadka u fog, weliba marka uu jawigu xun yahay. Waxa kale oo uu mar qura arki karaa 1100 bartilmaameed, isagoo sidoo kalena wax ka raadin kara ilaa 470 kilomitir. Waxaa weliba soo bandhigaya muuqaal saddex geesle ah, waxaa loo yaqaano 3D. Raadeerkan, sida aanu soo sheegnay, aan u baahnayn in anteenada la wareejiyo sida lagu yaqaano raadeerada soo jireenka ah, ayaa waxa uu qaban karaa howlo kala duwan oo iskugu jira inuu diyaaradaha sheego, inuu raadiyo gantaalaha baalistiga ah, inuu arko goobaha laga soo ridayo madaafiicda goobta, taasoo weliba anfici lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo marar badan hoobiyaal lagu soo rido, inuu hago gantaalaha waxa loo yaqaano fire control guidance, gaar ahaan waxa loo yaqaano qubada birta ah ee Iron Dome ay adeegsato Israel iyo sidoo kale David's Sling. Weliba radaarkan ayaa la sheegay in 90% uu qabtay gantaalihii lagu soo riday hanaanka loo yaqaano Iron Dome, kuwaas oo ay ku jiraan xitaa madaafiicda goobtu oo ilaa 1000 ka badan, sida ku cad xogaha ay faafiyeen ciidanka xoogga Israel ee loo yaqaano IDF. Raadeerkan oo ah nooca guurguura ayaa waxa uu ka kooban yahay waaxda raadeerka, qaybta laga hago, qaybta qaboojiyaha ah iyo sidoo kale matoor weyn oo uu dabka ka qaato. Kaaga darana, bandhigiisa ayaa ah mid ka sarreeya raaderada kale, tusaale ahaan midka uu Maraykanku sameeyo ee AN/TPQ-53 oo ah mid sheega madaafiicda goobta iyo midka Ruushku sameeyo ee 96L6E oo loo adeegsado madaafiicda S-400 oo diiradda saara sahminta hawo aada u fog. La soco qayb labaad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.